Walba waxa yaacaya dad akhlaaqdii iyo diintii iyo dadnimadii ka tegey. Inan yaroo tima dheer iyo naag qaaweyn baa isgarab yaacaya.
Labada qof ee muslimka ah ee isdilaya ee mid walba shahaadanaya Allahu akbar waxbadda ku ridayo, muxuu noqonayaa xukunkooda aakhira?
Xukunkooda Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa miyay ku taallaa marka cid xukunka iyo maamulka loo dhiibto in la mucaarado oo mucaarad loo samsa? Miyay ku taalla? Maya, adeeca baa ku taalla. Markiiba waddadii ay wax noogu saxmi lahaayeen in ciddaa la adeeco iyana wax noo qabato waa laga bayray. Beelaha Warsangeli ishaa lagu wada hayaa. Waxaan leenahay horto Ilaahay haydan barakeeye, dhawaaq wanaagsan oo Ilaahay uu ku farxo oo ummadda muslimiinta ku faraxdo oo maanta dhibaatada ina haysata aynu kaga baxno soo saara, kaasaan idinku baaqayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkee ku sugan guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan ribista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Maalmihii ugu dambeysay dhulka Soomaalida waxaa ka socday dagaalo aada u ba'an, meelo badan bay dagaalo ka dhaceen. Waxaad moodeysa in dadku ay ka tageen wixii diintu ay fartay oo ah in dhiigga islaamka uu xaaraan yahay in la daadiyo, meydka qaabka loola dhaqmayo, in qof muslima uu dilkiisa ku faanayo, kuna dul dabaaldegayo meydka dushiisa, qaar la jiidayo. Sawirro fool xun baa maalmahan soo baxaya. Sheekh, bal arrimaha iyo dhinaca diinta soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Bulsha TV, Khadar Maclan iyo tiimkiisa kabaramaanka ah oo runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo dareenka wanaagsan ee mararka TV-ga ay kaga shaqeeyaan. Aan isleeyahayna Khadar Macalin waa maanta wariyayaasha dalka ragga xagga diinta ugu qiirada badan leh ama inta badanba wax wanaagsan isku daya inuu bulshada gaarsiiyo. Culimadana waxaan leeyahay dee Khadar Macaliyaan la moogaanin, intaa waa horreysiinayaa. Qodobka labaad, walaal Khadar, oo arrintaa aad ka dhawaajisay, horta waa arrinta xanuunkeeda iyo murugadeedaba mudan. Dhibaatooyinka maanta muslimiinta ka dhex socotay sida loola dhaqmayo labadaba waa arrin shareeca ahaan aad iyo aad iyo aad u xun. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebay uu inooga digay weeyaan. Sida maanta loola dhaqmayo akhlaaq ahaana arrin aada u khariban weeye. Dadka islaamka a marka hore dhiigooda iyo dilkooda iyo maalkoodaba waa kala xaaraan, iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Haddayba dhacdaba oo si kaleba shaydaan isku jiirsiiyana, xurmadii iyo wixii uu meydku lahaa in layska iloobo oo si insaannimada ka baxsan oo bili-aadinimada ka baxsan, hataa islaamnimada maaha, bili-aadinimada lafteeda ka baxsan loo dhaqmaana waa murugo labaad runtii. Sida aad sheegtay, qof meyda oo dhintay oo xuquuq nagu leh in laga dul jaaso ama isagaba lacaayo ama video layskaga duubo waa musiibo labaad runtii. Waxaan leenahay ummadda walaalaha ah, marka hore nin walowba aakhiraa kaa dambaysa, nin walowba waxaad dhigatay waad la kulmaysaa. Waxaan leenahay dhibta walaalaha ha laga fogaado, hadday dhacdana xurmada iyo xaqa laysku leeyahay yaan la iloobin. Runtii waa wax aad iyo aad u fool xun waxyaabaha maanta ka dhacaya dalka. Waxaa kaloo jirta maanta dadka intii wanaagsanayd waxaad moodaa inay ka sarreysa intii xumayd. Meel walba waxa yaacaya dad akhlaaqdii iyo diintii iyo dadnimadii ka tegey. Inan yaroo tima dheer iyo naag qaaweyn baa isgarab yaacaya oo runtii aan is odhan karo waa kuwii la yidhi idaa lam tastaxi fasnic maa shi'ta, haddaad xishoon weydo waxaad doodna samee. Arrinkaa shareecadu amaru tahdiid bay u taqaanaa ama waciid adag weeye. Qofku hadduu xishoon waayo inuu wuxuu doono sameeyo, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Waxaa aad u murugo badan meel walba dumar qaaqaawan ayaa yaacaya. Hor dumarkan waxaan leeyahay raggii dhalay waa ceebaysantiina qabsada. Dhallinyarada dagaalada ku jirtaee timaa la baxdeena waxaan leenahay mid iminka dhintay iyo mid waktigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dee maruu dhiman doonaba, nin walaba waxaad galabsatay way kaa horeysaaye, war aakhira yaana iloobin baan leeyahay.
Ilaahayna ayaynaan iloobin, aanu xusuusnaano.
Labada qof ee muslimka ah ee isdilaya ee mid walba shahaadanaya Allahu akbar oo xabadda ku ridaya, muxuu noqonayaa xukunkooda aakhira?
Xukunkooda Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yihi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi labada muslimka ah ee muuminiintii hadday seefahoodii iskaga hor yimaadaan si baatila, ka wax dilay iyo ka la dilayba waa naarta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay nebigu weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: ka dhintay, ka wax dilay garanay, ka wax dilay ee gacanta geystay dee dembi buu sameeyey, kan dhintay ee isaga laba dilay xagguu naarta ka xaggee naarta uga sugnaatay buu nebigu weydiiyey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo, laakiin gacantaa ka horreysay. Sidaa daraaddeed dad mu'miniina oo muslimiina oo isdilaya, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Gardarrada iyo waxa weeyaan dulmigu labaduba way jiri karaan, laakiin muslimiintu hadday wax isku diidaan shardi maaha dee in markaaba laysdilo ama dhiig la daadiyo. Xuluul fara badan baa ka horeysa. Marka wax la isku qabto in sidii arrimaha lagu dhammayn jiray oo wada hadal iyo wada fadhi iyo isfahan lagu dhameeyo ayaa ka horeysee. Ma banaynaysa dhiigga muslimka waxbuu igaga khaldan yahay ama iga gardaran yahay in dhiiggiisa la daadiyo ma banaynayso, haddii waxa weeyaan aanu qofkan qof saa'ilaho dee waxba lagu kari waayey aanu noqonin. Marka waxaan leenahay xukunkooda waa ka Nebi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam.
Haddaynu soo gudubno Somaliland gudaheeda, aynu taa kaga nimaadno guud ahaan colaadaha Soomaalida ka dhacaya iyo dadka muslimka isdilaya. Somaliland Cerigaabo xaalad baa ka taagan, dacwaley dagaal culus baa ka dhacay oo laysku hoobtay, dad badani ku dhinteen. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistaatiin, arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimahaas dee waa la soconnaa, wixii laga qaban karayo ducayo dadaalbana waa la geliyey. Waxa weeyaan markaa halkan waxaan baaq uga dirayaa marka ugu horeysa dadka muslimiinta ah ee dhibaatooyinka iminka aynu sheegnay iyo dilkaasi dhex yaallo, walaalayaal, Ilaahay ha laga baqdo. Inta badan waxaa la ydhahaa culimmadu ma hadlaan ama culimmada maye. Marka laydin idhaha Ilaahay ha laga baqdo subxaanahu wa tacaala, meel loo dhaafo oo wax loo dhaafo oo lagu dari karaa ma jiro. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina waa kala xaaraam. Qofka muslimka ah xaqdarro haddii lagu dilo, sida doontaba ha ku dhacdee, waxa weeyaan ciqaab baa lagala kulmayaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaasuu Ilaahay ku sheegay ilaa shan ciqaabood qofka qof muslina dilaa inuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga muslimku wax weyn buu ugu qiimaysan yahay in xaqdarre lagu dilo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda, dhiiggiinna iyo dilkiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga xishooda, isdaaya. Waxa weeyaan dhibaatadu aakhiriya adduunkaba waa dhibaato. Adduunyadiina silic baad ku noolaanaysaan iyo dagaal, aakhirana haddii aan sidaa wax lagu bedelin naar baa lala kulmaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa in la isnabadgeliyo. Waxaan tilmaamayaa dhibta maxaa keenay arrinkaa inaan sheegaa waa muhiim. Dhibaatadan meel walba taagan, Khadar oo aad weydiisay ee afarta koonaba dabku ka baxayo, waxa keenay horta in la kartaabaa muhiima. Waxa keenay waa wax inaka inaga yimi. Shareecada islaamka marka laga baydho ee lagu dhaqmi waayo, waxaa laga dhaxlaa silic adduunyo iyo waxa weeyaan saxariir adduunyo iyo cadaab aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa ulu lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Maanta dhibaatada waxa keenay oo lambar kowa inaynaan ku dhaqmin kitaabkeennii qur'aanka ahaa iyo sunnuu nebigeen laynoo soo dejiyey. Waxaan markaa ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta ah, dhibaato ka bixi mayno, balanbal ka bixi mayno ilaa aynu u noqonayno kitaabkeenna iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Maanta waxyaabaha lagu dhaqmayo waynu arkaynaa. Waxaa laysku haystaa waa wax cid kale maanta samaysay oo xuduud loola baxay. Waxaa laysku haystaa xukuumadihii ka jiray dalka ee la doortay oo laga yaabo in badan arrimihii ay qaban lahaayeen inay cid kale ku haysato. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Shareecada islaamku waddaday inoo jartay iyo waddaday ina marisay waddo ka dheer oo meel kale ka timi oo meela ku socota aan la garanayn baynu raacnay. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, cidda xukunkaa u dhiibateenna adeeca buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa xukuumad la doortay iyo saddex xisbi mucaarad. Halkaa markiiba waxaynu qaadannay inaynu muranno oo ciddii maamulka loo dhibay ku qabsanno oonay waxba kala socon. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa miyay ku taallaa marka cid xukunka iyo maamulka loo dhiibto in la mucaarado oo mucaarad loo samsa? Miyay ku taalla? Maya, adeeca baa ku taalla. Markiiba waddadii ay wax noogu saxmi lahaayeen in ciddaa la adeeco iyana wax noo qabato waa laga bayray. Guuldarraduna waxay noqotay ciddii maamulka loo doorto hadday wax qaban lahayd inay cid kale ku haysataba, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama mucaarad ha noqoto. Dabeetana nin waliba halkuu taagnaa wuxuu doono kaga dhawaaqo. Dabeetana adduunkii madaxa isla wada galay. Waxaa kaluu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: haddaad ku murantaan shay, fain tanaasactum, fa in tanaasactum waa nakiro, waxay faa'iideynaysaa taqliil, yaraan. Haddaad shay uun isku qabataan, fariduu ilallaahi warasuul, Ilaahay iyo rasuulka u celiya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Taana waxaynu ka doorannay inaynu markaynu shay isku qabanno caqli iyo meelo kale iyo meel aanay waxba ku dhammaanayn aynu la doonanno. Marka waxaan leenahay waa meesha dhibta lagaga baxaya waa kitaabka Ilahay, sunnaha nebigii, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga aynu noqonno.
Ugu dambeyntii sheekh, waxaa jira shir ka socda qayb ka mida gobolka Sanaag oo mid ka mid a beelaha deegaanka dega ay halkaas ku leeyihiin. Arrintan Ceerigaabo iyo xaaladdan ka taagan iyo gobolka xaaladda ka taagan runtii salka ku haysa, maxaad fariin baaqa halkan u marin lahayd?
Arrintaa shirka beelaha Warsangeli ishaa lagu wada hayaa. Waxaan leenahay horto Ilaahay ha idin barakeeye, dhawaaq wanaagsan oo Ilaahay uu ku farxo oo ummadda muslimiinta ku faraxdo oo maanta dhibaatada ina haysata aynu kaga baxno soo saara. Kaasaan idinku baaqayna, waan idinku soo ducaynayna. Waxaanan leenahay dadka Ceerigaabo ka qaxay ee ka baxay, horta waan ka xunnahay, dhibta ku dhacdana waan ka xunnahay. Waxaanan leenahay si nabada, inta badan laba hadal baa isgarab socda, nabad baa loogu noqon ama colaad baa loogu noqon. Waxaan leenahay nabadna ha lagu soo noqdo. Dadka Ceerigaabo ka baxayna waxay tirsanayaan iyo haddii waxa weeyaan dhibaato way ku dhacdo, waynu aragna guryahooda way ka qaxeen, wixii dhib gaadhay iyo wixii ay tirsanayaan ha laga xaal mariyo. Iyaguna dhibaata wax ma dartee, wanaagga iyo wada socodka iyo wada joogga hay noogu taliyaan baan leenahay. Maanta shirkooda waxaan leenahay sanadadaynu soo marnay waxa badnayd gala dagaalka. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasana iyo waman sanna sunnatan sayi'a. Xadiiskaasoo laftigiisu uu dheeryahay. Ninka shay wanaagsan horseeda ajrigiisuu leeyahay, ninka shay xun horseedaana sharkiisuu leeyahay. Waar in badan baynu ereyo waxa weeyaan ummadda laysku jabay aynu maqalay. Maanta ereyo ummadda ay ku badhaadho shirkaa waxaan leenahay walaalaheena u fadhiya ka soo saara wixii lagu wada noolaanayo iyo wixii lagu wada joogayana ee wanaaga lagu wanaajin kara dadka ka baxay Ceergaabana ha lagu soo celiyo, ha lagu wada joogo. Meel la kala tegi maayo, waa la wada joogaya allaa qiyaama. Laakiin intaynaan dhiman, intaynaan isnicin, ha la wada joogo. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan shirkaa ugu baaqaynaa haddaan nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, walaalayaal, baaq maanta ummadda ka farxiya waa laidin soo wada eegayaa, soo saara, Allah idinla qabto. Hadduu walaalku dul qaato, hadduu walaalku walaalkii u dul qaato, haddii dhib lagu sameeyey uu dhaafo, waa sharaf iyo cisi iyo karaama weeye. Liidasho maaha, waa laga adkaayo maaha, ma kaftami kara maaha, laakiin waxa weeyaan ninka dul qaataa odaynimo, wanaag, sulux, iskuwad, waana sida aakhiriya adduunkaba qofka muslimka ah laga doonayo. Taasaa lagu guulaysanayaa.
Taa sameeya baynu leenahay, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa dhibaatooyinkaas ina soo maray, wixii ku dhintay Allah ha u naxariisto, Ilahay ha u dhaafo. Wixii ku dhaawacmayna Allah ha ugu boogadhayo. Wixii barakacay ee dhaxanta iyo qabowga banaanka ugu baxayna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dembi dhaaf ha uga dhigo. Maantana waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado. Sidaas baynu ku badbaadaynaa, saas baynu ku wanaagsanaanaynaa, saas baynu aakhiriyo adduunkaba, walaalayaal, nolosheenu ku jirta.
Waad mahadsantay, Sheekh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.